Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa saxbihi waman ihtada bihudaa wabacd. Waa barnaamijkeenii la magac baxay Bara Nebigaaga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu xalaqadan kaga waramaynaa amaynu isdul taagaynaa nasabkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo abtirsiintiisii iyo haybtiisii, sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Ayuha alikhwa, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Maxamed, Ilaahay jala wacalaa waxa uu nasabkiisa Ilaahay ka dhigay nasabka iyo abtirsiin ta ugu fadliga badan abtirsima iyo nasabka ugu sharaf badan ansaabta iyo abtirsima. Abtirsiintiisu rasuulka sala allahu alayh wasalama wa afdalu alansaabi wa ashrafuhaa wa afdaluha cala alidlaaq. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam haddaynu abtirsiintiisa aynu sheegno, nebigeena calayhi salaatu wasalaam, cafwan, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi isagoo tilmaamaya nasabkiisa iyo sida uu Ilaahay u sharfay iyo haybta wanaagsan ee Ilaahay uu ku deeqay, uu siiyey ee uu ka dhaliyey. Waxau yihi nebigeenu, sida Abu Hureyra wariyey xadiiska uu soo saaray Imaam Albukhaari raximah allah fii saxiixi, wuxuu nebigeenu yihi: bucithtu min khayri quruuni bani aadama qarnan faqarnan xataa kuntu min alqarni aladii kuntu fiih. Qurunta ilmo nebi Aadam, qarniyada ilmo nebi Aadam ay ka kooban yihiin iyo jiilalkay ka kooban yihiin, qarnigii iyo jiilkii ugu fadliga badnaa ayaa layga soo saaray buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa kaloo rasuulka sala allahu alayh wasalama uu yidhi, sida Imaamu Muslim uu soo saaray ee uu warinaya saxaabiga la haha Waathilata bnu Asqac, wuxuu yihi nebigaan maqlay sala allahu alayh wasalam oo leh: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Quraysha min Kinaana, wastafaa min Qurayshin bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim. Ilaahay jala wacalaa nebigiisu wuxuu leeyay, Ilaahay wuxuu doortay Kinaana qabiilka la yidhaaho oo Nebiyullahi Ismaaciil tafiirtiisii ka doortay. Nebiyullahi Ismaaciil tafiirtiisii Ilahay wuxuu ka doortay qabiilka Kinaana la yidhaahdo. Reer Kinaanana Ilaahay wuxuu ka doortay Quraysh. Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay reer Bani Haashim, oo qabaa'ilkii Qureysheed Ilahay reer Bani Haashim buu ka doortay oo ka xushay. Anigana Ilaahay wuxuu iiga soo xushay reer Bani Haashim buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fahuwa khiyaaru min khiyaarin min khiyaar, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna sala allahu alayh wasalama haddaynu garanay inay haybtiisa iyo nasabkiisu ashraf alansaab wa afdaluha cala alidlaaq ay tahay, waxa aynu tilmaamaynaa nebigeena sala allahu alay wasalam abtirsiintiisi. Nebigeenna waxaa la dhahaa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmuddalib, Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmuddalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murata bnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Khaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Mucad ibnu Cadnaan. Rasuulkeena sala allahu aleyh wasalama nasabtiisa iyo abtirsiintiisu waxa ay tahay sidaas. Mucadi ibnu Cadnaan ayay ku dhammaataa inta la isku waafaqsan yahay. Waxaanu nebigeenu sala allahu aleyh wasalama, Mucadi ibnu Cadnaanna waa min waladi Ismaaciil ibn Ibraahim, Nebiyullahi Ismaaciil ibn Ibraahim, Nebiyullahi Ismaaciil oo uu Nebiyullahi Ibraahim dhalay tafiirtiisii ayuu Mucadi ibnu Cadnaan uu ka mid yahay. Rasuulka sala allahu aleyh wasalama nasabkiisa iyo abtirsiintiisa intaa aynu sheegnay aanu akhrinay, culimadu waxay sheegeen in laysku waafaqsan yahay laga bilaabo.
Mucad ibnu Cadnaan ilaa iyo Nebiyullaahi Aadam iyada khilaaf baa ku sugan. Laakiin nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waa la isla ogolyahay inuu min waladi Ismaaciila, Nebiyullaahi Ismaaciil oo Nebiyullahi Ibraahim uu dhalay, inuu tafiirtiisii yahay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, waa la isla ogolyahay. Sidaa awgeed qofka muslimkaa aqalu laxwaal waa inuu xifdiyo, yani waxa weeyaan, in nebigeena la yidhaha Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmuddalib ibnu Haashim, inaanu nebigeenu sala allahu alayh wasalam Quraysh yahay oo qabiilkiisa oo Quraysh ka tirsan yahay. Rasuulku sala allahu alayh wasalama waa haashimiyun qurashiyun cadnaaniyun weeye nebigeenu alayh salatu wasalaam. Waa haashimi, yani waxa weeyaan qurashiya, oo waxa weeyaan Quraysh buu nebigu ka mid yahay sidaynu xadiiskaba ku maqalnay. Qurayshna nebigu wuxuu ka siiyey reer Bani Haashim ayuu nebigu sala allahu alay wasalam ka siiyey. Waxa uu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ku abtirsadaa ou ka mid yahay tafiirtii Nebiyullaahi Ismaaciil. Nabiyullahi Ismaaciil saynu ognahay waxaa dhalay Khaliilullahi Ibraahim calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Qofka markaa muslimka waxaa la gudboon ugu yaraan waa inaad taqaano in nabigeena la yidhaha Muxamed ibnu Cabdillahi ibnu Cabdimuddalib, Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimuddalib Alhaashimi Alqurashi Alcadnaani calayhi salaatu wasalaam. Intaa ugu yaraan waa inuu qofku xifdisanaado. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sidaynu sheegi doonno, magacaan badan buu leeyahay. Magacaantiisa waxaa ugu mashhuursan Maxamed ibnu Muxamed. Saa awgeed ba markay culimadu abtirsiintiisa sheegayaan magaciisa mashhuurka ayay nebiga sheegaan oo ah Muxamed ibnu Cabdillahi ibn Cabdimuddalib calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalama wuxuu ka soo jeedaa jinsiga Carab la yidhahdo ayuu ka soo jeedaa, oo nebigeena calayhi salaatu wasalaam cajami maaha ee waa carabi. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam jinsiga Carab la yidhaahdo ayuu ka dhashay, saynu sheegnayna aynu sheegi doonana makuu ku dhashay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kasta oo muslimi waa inuu nasabka nebiga, oo aynu nidhi waa ashraf alansaab wa afdaluhaa, waa inuu sidaa aynu axaadiista nebiga sala allahu alيh wasalam ba ku tilmaanay, waa inuu qofku yaqaano, cala alaqali uu yaqaano nebiga alayh salatu wasalaam magaciisa, waalidkiisa magaciisa oo Cabdilaahi la yidhaahdo, awowgii magaciisa oo Cabdimuddalib la yidhahdo. Oo marka la yidhahdo Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama waa kuma, inuu yidhaahdo ama abtirsiintiisa sheeg lagu dhaha, waa inaad tiraa Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmuddalib Alhaashimi Alqurashi Alcadnaani calayhi wacala saa'iri anbiyaai illahi caza wajal afdal asalaati wa atamu tasliim. Saynu sheegnay, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam jinsiga Carab la yidhah buu ka soo jeedaa. Jinsiga Carab la yidhaahdaana guud ahaan wuu ka fadli badan yahay jinsiga Cajam la yidhaahdo, sida ay culimadu sheegeen, kutubtana ahlulcilmigu ku caddeeyeen, adiladana iyo nusuustuna ayideyso. Ilaahuna ayay xalqadeena maantuna ahaanaysaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta.